Halkee baan ka heli karaa dastuurka? Badanaaba nuqullo daabacan oo dastuurka ah ayaa laga heli karaa baarlamanka iyo wasaaradda arrimaha dastuurka. Dastuurku ma ilaaliyaa xuquuqda aadanaha ee aasaasiga ah? Dastuurrada cusub badankood ayaa waxaa ku jira qoraallo ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo xorriyadaha aasaasiga ah. Qoraalladaasi ku saabsan xuquuqda, oo sidoo kale loo yaqaanno Axdiga Xuquuqda, ayaa ilaaliya islamarkaana dhiirigeliya xuquuqda madaniga ah iyo kuwa siyaasadda, iyaga oo sidoo kale badankood ilaaliya xuquuqda faca labaad ama xuquuqda bulsho dhaqaale. Sidee buu dastuurku u saameynayaa noloshayda? Wuxuu dastuurku saameynayaa nolosha muwaadin kasta. Taasi micnaheedu wuxuu yahay in muwaadin kasta uu u guuri karo kuna noolaan karo meel kasta oo dalka ka mid ah, uuna dhaqangeli karo xuquuqdiisa ama xuquuqdeeda iyo waajibaadkiisa ama waajibaadkeeda. Dastuurka ayaa ilaalinaya madaxbannaanida iyo karaamada qofka, kana badbaadinaya takoor. Sidaasi darteed, wuxuu dastuurku ilaaliyaa midnimada dalka. Xuquuqda aasaasiga ah iyo xorriyadda shakhsiyadeed. Axdiga Xuquuqda ayaa qayb muhiima ee dastuurka, waxayna sida badan tahay qaybta dastuurka oo dadka badankiisu garanayaan, ayna fahamsan yihiin, ayna adeegsadaan marka ay doonayaan inay ka hortagaan dawladda si ay u ilaaliyaan xuquuqdooda. Axdiga Xuquuqda ayaa udubdhexaad u noqonaya dimuqraadiyadda, isagoo sheegaya xuquuqda dhammaan dadka dalka ku nool, islamarkaana qiraya qiyamka dimuqraadiyadeed ee karaamada aadamiga, sinnaanta iyo xorriyadda. Baarlamaanka. Wuxuu dastuurku leeyahay qaybo ama qodobo u gaar ah baarlamaanka, oo sidoo kale loo yaqaano xeer dejinta, fulinta oo sidoo kale loo yaqaano golaha wasiirada, iyo garsoorka. Saddexdan hay'adood waa is-saxaan waana isdheelitiraan, waxayna nidaamiyaan ku tagrifalka awoodda. Baarlamaanka ayaa sameeya qawaaniinta, waxna ka beddela. Fulinta ayaa samaysa siyaasadda dawladda, ayada oo wasaaradaha kala duwan ay qabtaan howl maalmeedka dawladda, iyada oo garsoorku turjumo qawaaniinta.